Xafladan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay urur siyaasadeedka cusub ee magaciisu yahay Muruqmaal, kaasi oo ka turjumaya sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururkani in uu ku matelayo shaqaale weynaha Somaliland. Ayaa waxaa munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Oslo ee magaalada Boorama kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan, kuwaasi oo iyagu ugu horey halkaasi hadalka qaatay, islamarkaasina soo dhaweeya urur siyaasadeedka Muruqmaal.
Ana aad iyo aadna ugu farxsanahay inaan u helay jaanis inaan maanta aan joogo ururka la magacaabayo ee magaca wanaagsan wata, Muruqmaal. Magacaasi wuxuu ka turjumaya waxyaabo fara badan oo maanta ummadda Soomaalidu ay u baahan yihiin inay xoogooga ay isku haleeyaan. Waxaan u rajeynayaa ururkaasi inuu ka mid noqdo ururada maanta Somaliland ka qayb qaadanaya doorashooyinka soo socda. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ururkaasi inuu noqdo urur horseeda waxyaabaha la yidhaahdo akhlaaqada siyaasadeed. Waa waxyaabooyin inta badan ka maqan ururada siyaasiyiinta, hadday yihiin kuwa Yurub, Maraykanka iyo Kanada iyo meel walba. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ururkan inuu noqdo urur astaantiisu ay tahay akhlaaqada siyaasadda waxaa la yidhaaha.
Urur siyaasadeedkan magaciisa waxaa ka muuqda Muruqmaal. Dadka ugu badan bini'aadam, mujtamaca bini'aadamka meel kastay joogaanna waa muruqmaalka. Sidaa awgeed ururkani urur cidi leedahay inbaa, waa urur Somaliland oo dhan muruqmaalkeyga ka dhexeeya. Ku soo dhowaada.
Horta Ilaahay ha hirgeliyo, waan u ducaynayaa anuu halkii ducadaan jooga, laakiin ra'yi baan ku darsanaya aniga ee gaara. Waargada buursow nimbe urur hadduu meel kaga dhawaaqa ma shaqaynayso, midna ku dhawaaqa, midna mid kale dabadhilif u noqdo. Intiinana dhalinyaraa tihiin, annagu waanu gabownay, intiinana mustaqbal leh. Ma Gadabuursi urur iskugu teg mise dabadhilifaynay? Hadduu urur iskugu tago waa taariikh qormaysa maanta, jaaniskanna mar dambe ma soo marayo. Hal mar oo aynaan garanayn buu ina soo maray, waa markii hore ururada la furay. Dhammaanteen dabadhilif baan noqonnay. Waar maanta dib ha la yskugu noqdo, hal urur ha la yskugu tago. Ururkaasi taariikhduu gelayaa oo la odhan doonaa 2020-kii ururkii magacaa lahaa ee la yskugu tegay baa soo baxay, ciddii doonta ha lahaato.
Ururkan waxaa soo aasaasay niman aqoon-yahano iyo siyaasiyiin aragti dheer leh. Ururkani wuxuu ka shaqayn doonaa, waa urur shaqaale.
Sidoo kale waxaa isaguna ka warbixiyay urur siyaasadeedkan Muruqmaal, Somaliland Labour Party, guddoomiyaha urur siyaasadeedkani, Garyaqaan Cabdirashiid Ducaale Diiriye, waxaana uu sheegay.
Urur siyaasadeedkaan halkan maanta ku shaacinayno ee la yidhaaho Muruqmaal, ururka xoogsatada Somaliland ee Muruqmaal, waa Somaliland Labour Party buu ku yahay afka qalaad. Afka Carabiga waxaa la yidhaahaa Xisbul Cumaal Somaliland. Markaa waa xisbiga, waa ururka aada macruufka u ah. Haddii aan idiin yar sharaxo astaamihiisa, calaamadiisu waxay soo koobaysaa noocyada khayraadka dalka gudihiisa ee Somaliland, khayraadkaas oo ah ka dhulka, beeraha, ka macdanta, ka badda, intaba way isugu jiraan calaamadihiisu. Ururkan markaa wuxuu u taagan yahay wax kalaba maahaba, khayraadkaa Ilaahayna siiyey ee ah diiniga iyo maadiga labadaba ah, in aynu sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn una ilaashan lahayn ayuunbuu ku soo koobayaa. Ururada siyaasaddu wax badan bay sheegaan, ninba meel buu ma garanaysaa ku dhiftaa. Innaga waxa weeyaan baytalqasiidkeenna ururkan haddaan nahay, waxay naga hadhan horta kelmadda ah waxaas iyo waxaasaan samayn doonaa, taasi way naga reeban tahay. Ilaahay uunbaa wax samayn kara, bini aadam wax ma samayn karo. Laakiin innagu waxaan leenahay ururkan Muruqmaal wuxuu tamaniyayaa oo uu jecel yahay in sidaas iyo sidaasi dadaalka caynkaas aan samayno oo sidaa wax inoogu qabsoomaan. Intaa markaan ka soo tagno, ujeedooyinka iyo hadafyadu way badan yihiin ururku leeyahay, waxaanay ku cad yihiin dastuurka ururka oo la qaybin doono.
Haddii Ilaahay nafta naga daayo, noo daayo wixii maanta ka dambeeya.
Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedkani ayaa ka mid noqon doona urur siyaasadeedyada ku tartamaya saaxadda siyaasadda Somaliland, waxaana urur siyaasadeedkani uu kaga duwan yahay kuwii hore loogu dhawaaqay inuu yahay mid ka turjumaya shaqaale weynaha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.